Hiiraan Weyn. Ka dhegayso Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, si walba uu idiin soo gaarayo maqalka Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo soo saaray amaro ku socda shacabka maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo sheegay in wax muddo kororsi ayna sameyn doonin madaxda maamulkaasi. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo howlgallo ka socda. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay xuduudda Kenya. Dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Trump oo doonaya inuu Suudaan la saaxiibiyo Israa'iil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana ku soo dhowaada warkaasoo faahfaahsan. Waxaa la diyaara waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Cumar Muxidiin Cumar. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka muddaxileedkiisa uu sii dhammaanaya Sheekh Cismaan Barre ayaa waxa uu sheegay inuusan jiri doonin wax muddo kororsi ah ay sameeyaan madaxda hadda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in markaasi Hirshabelle waqti ay doorasho ku qabato uu harsan yahay, maadaama madaxda talada hayse ee maamulka Hirshabeellena ay doonayaan in muddo kororsi ay ku darsadaan si markaasi Hirshabeelle cusub loo soo yegleelo. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mowqifkeyda ku aadan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa weeye in ay doorasho gasho, maadaama waktigii Hirshabelle uu idlaaday 9-ka Oktoobar, inay doorasho gasho sida dastuurkeeda uu qabo, 4 sano kasta markay dhamaata in doorasho la aada. Marka mowqifkeyda waxaa weeye in doorasho ay aado, baarlamaankii labaad lasoo xulo, guddoon doortaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen doortaan ayaa uu yahay aniga mowqifkeyda. Marka ugu horeyso, meesha waxaynu ku joognaa institution iyo sharci, sharci darana ma shaqayn karto. Hirshabelle 9-kii Oktoobar 2016-ka ayaa la yagleelay ama la dhisay. 4 sano waxay ugu idlaatay 9-kii Oktoobar ee bisha hadda aan ku jirna. Waxay ka dambeeyeen cid hadda sharciyad la-aan ama sharci darro meel ku joogi kartaa ma jirto. Dastuurka qodobkiisa 40aad wuxuu qabaa haddii waktiga uu dhammaado baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa laga dhisayo baarlamaan kale in uu xilka sii haayo. Baarlamaankaas waxaa Dhali karaa baarlamaan iyo guddoonkiisa lasoo doortay. Xukuumaddana waktigeed halkaasuu ku idlaaday. Waxaa dalka intii doorashada ay ka dhamaanaysa mas-uul ka ah baarlamaanka iyo guddoonkiisa. Marka ayaga intii xilka ay dad kale un ka wareejinayaan, ammaanadii ama wixii ay hayeen ama dukumentihay unbay sii hayn karaan. Cid yacni qoraal iyo barnaamij iyo howl kale ka shaqayn kartaa ma jirto, waa sharci darro. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda aad sheegaysa waktigooda wuu idlaaday. Aniga waxaan ahay guddoomiyihii golaha sharci dejinta, hay'adda sharciga ugu sarreeyo. Halkana waxaan ku joogaa aniga iyo golahii shacabkaba sharci. Dastuurkeena meel laba ka qori maayo waxa la yidhaahdo kudarsi ama extension. Processkii doorashooyinka ayaa socda. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay 19-kii bishii sideedaad guddi yani farsamo ee soo xulidda baarlamaanka labaad. Halkaas markii joogto yani Hirshabeelle processkii lagu dhisi lahay ayaa socda. Odayaashii dhaqanka ayaa imaanaya maalmaha soo socda. Marka haddii wakti ay ubaahnaan lahayd, waxay ahayd hal sano ka hor ama 6 bilood ka hor ayaa qorshahaas inay xukuumadda la timaada ayay ahayd, laakiin hadda wakti nagu filna ayaan haysanaa, processki ayaa socda. Hirshabeelle adeer waxay leedahay institution ama dastuur ama institution dhisan. Waa Hirshabeelle xeer ay leedahay ay ku shaqayso baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda. Ma aha meel hadda bilowa ma aha, 4 sano ayay soo shaqaysay, laba madaxweyne ayaa isku bedeshay, baarlamaankana soo shaqaynaya, xukuumad bay lahayd, yani institution shaqaynaya waay. Marka hadda wax Hirshabeelle ka khaldan iyo wax u saxan ma ka hadlayna, laakiin Hirshabeelle cusub ayaa la dhisaya oo baarlamaankeedii cusbaa. Marnaba ma dhacayso horta Hirshabeelle doorashada dib in loo dhiga, waayo guddiga waxay soo saareen jadwal kaasoo ku eeg muxuu ahaay 5-ta bisha November in la dooranayo guddoonka baarlamaanka, kadibna ay ku xigto madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii. Hadda ma taagna tii heer federaal iyo tii heer dowlad goboleed. Tii heer dowlad goboleed meel fiican ay maraysaa, waa lagu guda jiraa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka soo horjeestay in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda xilligan talada haysa. Dil xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo magaaladaas, sidoo warbixintan uu ku eegayo Cabduqaadir Maxamed Ibraahim.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa xalay lagu dilay nin shacab ah oo lagu magacaabi jiray Saciid Jaamac Maxamed, sida ay noo sheegeen eheladiisa. Marxuumka ayaa la dilay isagoo ku dhex jira masjidka Abu Hureyra ee xaafadda Israac oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska Puntland oo goorta dilku ka dhacay waa salaadii maqriba kadib. Dilka marxuumkaas waxaa la sheegay inuu geystay nin dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa bastoolada, kaas oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka la dilay ayaa loo garan ogyahay Saciid Maradona, wuxuuna ahaa tagsiile caan ka ahaa magaalada, sida ay eheladiisu noo sheegeen. Sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ayuu badanaa isugu safri jiray. Dilkiisa kadib ciidamada ammaanka Puntland ayaa xaafadaha waqooyi ee magaalada ka bilaabay howlgallo culus oo lagu raadinayo qofkii geystay dilkaas, waxaana saaka lasoo sheegayaa in howlgalladaas ay weli ka socdaan xaafadaha waqooyi ee magaalada, balse lama shaacin cid lagu soo qabtay ilaa iyo hadda.
Maxamed Ibraahim oo warbixintaas inala socodsiinayay. Maamulka magaalada Hobyo ayaa waxa ay markaasi soo saareen awaamiir ku socota shacabka ku nool magaalada Hobyo, sida warbixintan uu ku eegayo Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa soo saaray awaamiir cusub oo ku socota dadka shacabka ah ee degan dhulka dowladda ay leedahay, waxaana maamulka uu markaasi amray ama uu markaasi ku amray shacabka inay isaga baxaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Hobyo Cabdilaahi Axmed Cali ayaa waxaa shacabka Hobyo degan lagu amray inay baneeyaan dhulalka ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya amaba Galmudug ee ku yaala halkaasi oo dadka qaarkood ay dhisteen. Sidoo kale shacabka degan dhulalka ayaa ay markaasi leedahay dowladda ayaa waxaa lagu amray in ay uga guuraan Muddo ku siman 30 maalmood, isla markaana dadka degan dhulalka ay qaataan wax kasta oo ka yaala. Ciidamada amniga maamulka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa la faray inay burburiyaan guri kasta oo laga dhistay dhulalka dowladda markii uu markaasi dhammaado waqtiga loo qabtay dadka shacabka ah ee dhulka halkaasi ku yaala degan. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu ku guuleystay in xal laga gaaro isqaqabsi la xiriiray dhulal ku yaala deegaano hoos yimaado Hobyo, xilli isqaqabsigaasi uu ka dhashay dagaal beeleedyo sababay dhimasho dhaawac. Arrintani ayaa ku soo aadeysaa xilli dhowaan dhismo lagu bilaabay qaybo ka mid ah dekedda magaalada Hobyo gobolka Mudug, taasi oo sii dhalinaysa isqaqabsi maadaama halkaasi dekedda laga dhisay ay horseedi doonto inay halkaasi noqoto goob ganacsi islamarkaana lagu hardamo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxa ay geysay xadka ay la wadaagto dalka Kenya, sida warbixintan oo ku eegayo Mahad Jelaani.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la geeyay deegaanada xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib fariin hanjabaad ah oo shalay ka timid dowladda Kenya. Deegaanada ciidamada la geeyay ayaa waxaa horey ugu sugnaa ciidamada dowladda ee geysay gobolka Gedo ee dagaalka la galay wasiirka amniga Jubbaland, balse ciidamo kale oo hor leh oo wata hubab noocyadiisa kala duwan ayaa lagu kordhiyey. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada guutada 12aad qeybta 43aad ee degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi la geeyay, iyaga oo lagu biirinayo kuwii hore u joogay inta u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo ciidamada la hadlay ayaa faray inay dardar geliyaan howlaha sugidda ammaanka dhinaca xuduudka, halkaas oo dhowaan sidoo kale ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda weli kama aysan soo jawaabin waa hanjabaadii iyo digniintii kasoo baxday dowladda Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Mahad Jelaani oo ilala socodsiinaya warbixintaas. Bal markana gobolka Shabeellada Hoose, dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo markaasi xalay dhex maray ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe, waxaana halkaas ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inuu jiro khasaaro labada dhinac soo kala gaaray dagaalka oo aada u cuslaa, sidoo kalena ay jiraan madaafiic dhowr heyd oo markaasi ay isku adeegsadeen labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa waxa ayna markaasi sameeyeen amaba saaki lagu soo warinayaa in ay sameynayaan howlgallo ku aadan sidii markaasi amaba lagu jawaabi lahaa weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen xero ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe. Gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconaya howlgalla ay si wadajir u sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana howlgalladaas intooda badan ka dhacayeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa markaasi ay ku fideen deegaano ka tirsan isna dhinaca kale gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka muddoxileedkiisa oo uu sii dhammaanaya ee maamulka Hirshabeellena waxa uu markaasi sheegay in Hirshabelle muddadii 4tii sano ee lasoo dhaafay ay markaasi wax badan u qabsoomeen. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka muddoxileedkiisa uu sii dhammaanayo ayaa sheegay in muddadii Hirshabelle ay jirtay ay waxyaabo badan u qabsoomeen, isagoona markaasi dhinaca kale Fariin u diray dadka doonaya ama madaxda doonaya inay sameeyaan muddo kororsi. Isagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Aada umahadsan tahay idaacadda Hiiraanweyn. Hirshabeelle wax hadda caqabad oo ka taagan ma jiraan. Hirshabeelle maadaama waktigii loogu talagalay hadda uu dhamaaday, Hirshabeelle cusubna loo diyaar garoobay. Sidaad aragteen guddigii doorashooyinka ay soo saareen jadwalkii doorashooyinka. Insha Allah ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in Hirshabeelle si wanaagsan ay ku dhisanto, maadaama hadda ay tahay system dhisan oo systemka cusubna uu bedeli doono kan hadda joogo. Wax caqabada iyo wax dhibaato hadda oo ka jira caasimadda Hirshabeelle hadda ku suganahay naba yaraatee ma jirto. Wallahi horta madaxweynaha Hirshabeelle haddii uu rabo muddo kororsi, guddi doorashooyin ma magacaabi lahayn. Guddigan farsamada ah ee doorashooyinka Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen iyo madax kale sooma magacaabin. Waxaa soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare. Isagoo markaa meesha waxaad ka dareemi kartaa in uusan muddo kororsi uusan rabin. Mida kale ah, madaxweyne ku-xigeenna wax boobaya, anigu waxaan u arkaa gaf muxuu ahay iyo alala oo aan wanaagsaneyn. Madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne ku-xigeenkii, muxuu ahay wax hadda uu boobayana ma jirto, xil buu ku fadhiyaa. Haddii muxuu ahay uu tartamayana waa muwaadin xaq u leh oo reer Hirshabeelle inuu tartamo. Marka wax boobitaan hadda oo meesha yeela ama la boobayo anigu ma arkin. Wallahi horta madaxweynaha haddii muddo kororsi uu rabo guddiga uu kala diri lahay. Daliil weynna maahan. Madaxweynaha wuxuu sheegay guddigaas in macnaha sida laga soo xiganayo UN-ka iyo meelahaas in haween ay dacweedeen oo haweenka ay shaqo ku leheen. Marka in la dhamaystiro haweenkaas unbay ahayd, maayna guddi hadda oo madaxweynaha uu diidan yahay ama lakala diraayo ama shaqa mooli karaan la yidhi ma jirto. Marka madaxweynahana asigaa shalay magacaabay guddiga, haddana hadduu kusoo daraayo haween wuu kusoo dari karaa. Guddigaasna howlahoodii shaqo way gudi galeen, waana guddi madax banaan oo muxuu ahay howlihii loo egmadan inay wataan ayaan rajeynaya. Haddana hawshoodii way wataan, wayna socotaa. Maalmaha soo socdana insha Allah ilahay idinkiis waxaa dhici doono isbeddel weyn oo ah in xildhibaanadii lasoo xulo oo halkaasi lagu dhaariyo, taasoo horseedaysa jid wanaagsan oo Hirshabelle ay hor usii qaata. Sida hadda dastuurka Hirshabelle uu qabo, marka odayaasha dhaqanka awoodda u sareysa Hirshabelle waa ayaga oo soo xulaya xildhibaanada, maadaama waktigii Hirshabelle ayuu dhamaaday. Sida jadwalka ay kusoo saareen guddiga doorashooyinka in odayaasha dhaqanka ay soo xaroodaan ayna soo xulaan xildhibaanada ayay ahayd, waana inay soo xaroodaan oo ay soo xulaan waa waajib dastuuri ah. Mar kastana in loo deeyay talada muxuu ahay aan la isqasbayn waxaad ka dareemaysaa guddiga talooyinkii ay soo jeediyeen. Odayaasha dhaqanka hadda way soo gaareen qaarkood Jowhar, inta dhimanna way soo gaari doonaan, waana la gudagala doonaa howlihii shaqo ee Hirshabeelle ilahay idinkiisa. Wax caknaanaya haba yaraatee ma jirto. Hirshabeelle waa meel hadda bilbilaaw ma ahan, 4 sanay joogtay oo ay soo shaqaynaysay. Muxuu ahay waa meel dowlad ay ka jirto, systemkii hore la raacayo oo odayaashii ay soo xulayaan xildhibaanadii la dhaarinayo, xildhibaanadii ayaguna ay dooranayaan guddoonkii baarlamaanka, kadibna ay dooranayaan madaxweynihii ku-xigeenka. Marka wax qaadan doono bilooyin ma ahan, waa wax maalmo qaadan doono. Ilaa yidhaahdo hawshaas wayna socotaa, meel fiican ayna maraysaa. Hirshabeellena hadda muxuu ahay wax hadda gaab galaya ma jirto. Waktigeedii muxuu ahay loogu talagalay inay doorashada ku dhacdana waa la joogaa, qabaqaabadiina way socotaa, wayna dhacaysaa. Horta maamul markuu curdan uu yahay caqabado buu iskala kulmayaa, laakiin haddana dadka reer Hirshabeelle inta Hirshabeelle ee muxuu ahay badanaa aan doonayn waxay ku anficayaan waxqabad la'aan. Hadda adigu waxaa tahay weriye ka shaqeeya idaacadda Hiiraan Weyn, sidaad ii sheegtay waxaad joogtaa Beledweyne. Waxaad arkaysaa reer Beledweyne in loo dhisayo laami muxuu ahay magaalada geeska gees ah.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Bal markana akhbaraadka dibadda ayaynu isla soo gaarnay. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi doonayaa inuu Suudaan markaasi uu saaxiib amaba ay saaxiibaan Israa'iil, iyadoona markaasi Suudaan ay xilligan xaalado aada u adag ay wajahayso. Iyadoo Suudaan ay ku sugan tahay xaalado aada u adag, dhaqaalihii oo burburay, sicir barar xooggan iyo dhibaato cunto dalka oo dhan ka jirta, ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Israa'iil waxay halkaas ka arkeen fursadda. Rajadii dadka dalkaas ay qabeen ayaana weli rumoobin 18 bilood kadib markii dibadbaxyo waaweyn ay markaasi waddanka xilka lagu tuuray ee Suudaan ay ka dhaceen, taasi oona aakhirkii madaxweynihii muddada dheer xakumaya dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo markaasi gebi ahaanba la afgembiyey.
Hase yeeshee, haddii Suudaan ay aqoonsato Israa'iil, markaas Maraykanka waxa uu ka saarayaa liiska dalalka maalgeliya Alqaacida, arrintan oo markaasi albaabka u furaysa tallaabooyinka asaasiga ee lagu dejinayo dhaqaalaha dalkaas. Waa sheeko cusub oo amaba sheeko culus oo kasoo bilaabatay 30 sannadood ka hor, waa horaantii dowladdii Islaamiyiinta ee Suudaan, kadib markii uu xukunka afgembi military kula wareegay sanadka markuu ah 1989-kii. Madaxweyne Albashiir waxa uu Khartuum ka dhigay xarumo caalami ah oo ay leeyihiin jihaadiyiin markaasi amaba markaasi maleeshiya jihaadiyiin doon ah oo ku sugnaa dalkaas Suudaan. Ururweynaha Alqaacida iyo ururo kale oo xagjir ayaa waxay Suudaan u adeegsadeen saldhig ay ka qaadaan weeraro markaasi lagu beegsado Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Masar, Etoobiya, Uganda, Kenya iyo dalal kale. Kadib weerarkii ugu horreeyey ee markaasi lagu qaado xarunta ganacsiga adduunka ee New York sanadku markuu ah 1993-dii, ayuu Maraykanka Suudaan waxa uu ku daray liiska dalalka ururka Alqaacida maalgeliya. Cunuqabatayno dheeraad oo caalami ah iyo sidoo kale cadaadis militari ee dalkaas oo kaga imaanaya dalalka deriska ee taageera fallaagada Suudaan ayaana Suudaan 3 sano kadib ku riixay in ay dalkeeda ka saarto Osama Bin Laden oo xilligaas ku sugnaa Suudaan. Wax yar kadib markii weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii, ciidamada ammaanka ee Suudaan waxa ay saaxiib qiimo leh waxay u noqdeen wakaaladda sirdoonka ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo CIA da. Arrintaas iyadoo lagu salaynayo, Suudaan waxa ay ahayd in laga saaro liiska dalalka Alqaacida. Hase yeeshee, xubnaha aqalka Koongareeska ayaa cadaawad markaasi ugu hayay sababo kale oo ay ka mid yihiin dagaalka Daarfuur iyo sidoo kale tacadiyada ka dhana xuquuqda aadanaha. Sidaas darteedna Suudaan liiska lagama saarin. Dowladda Albashiir amaba xukunka laga tuuray waxa ay kusii shaqaynaysay habkeedii caadiga ahaa oo ay markaasi sii waday xiriirka ay la lahayd Iiraan iyo sidoo kale Xamaas. Ugu yaraan laba jeerna diyaaradaha dagaalka ee Israel waxa ay duqeymo kolonyo gawaari ah oo ay ku safrayeen xeebta Badda Cas, kuwaas oo ay Israa'iil ku eedeysay in ay markaasi hub u sideen ururka Xamaas. 2016-kii cadaadis Albashiir ugu yimid dhinaca Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu xiriirka u jaray Iiraan. Hase yeeshee, kadib kacdoonkii dimuqraadiyeed ee dalkaas ka dhacay sanadkii tagay, Washington ayaa markaasi amaba waxa ay tahay amaba waxay sheegtay in Suudaan laga saarayo liiska. Saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay doonayaan inay sii socoto mid ka mid a waxyaabaha awoodda badan ee ay adeegsanayaan, waxaana ay ka walwalsan yihiin in maamulka cusub ee dimuqraadiyadda uusan waqti badan siinin. Guud ahaan inta ayaynu kusoo ameeraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkan kan xigaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.